Haddaad og tihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen. Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin. Soo dhowaynta tollimada iyo wada dhalashada iyo yuhuunta fara badan ay ku dheehnayd, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Muddaa iigu dambaysay oo waa arkaa, Ilaahay mahadiya ka gaadha ee magaaladu inay dad ahaan iyo magaalo ahaanba korortay. Ilaah baa mahaddaa leh. Ilaahay ha inoo siyaadiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Dhowr qodob baan rabaa insha Allahu tacaala inaan hadalkayga aan ku soo ururiyo haddii Eebba idmo. Mid waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay leeyihiin, warina Cali Garaad maxaa ka maqan oo 5ta sannadood uu la orday? Insha Allahu tacaala inaan kelmatayn ka idhaahdo waa jeclahay. Xaaladdan aanu u soconnay iyo meesha Khaatuma maraysana inaan insha Allahu tacaala isdul taago, anoon ku dheeraanayn insha Allahu tacaala. Waa haddii Eebba idmo waa odhanaya insha Allahu tacaala. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh maruu asxaabta xadiis laga wariyey wuxuu yidhi: "Low taclamuuna maa aclamu la daxiktum qaliila wala bakaytum kasiira." Haddaad og tihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen. Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin, maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa inaad idinka dhexlaan. Beri baa waxaa isdilay qolyo aynu u wada naqaanno Ingiriisko, Scottishka iyo Ingiriiska la yidhaahdo. Scottishkaa laga adkaaday. Waxaa loo diiday dharkii raggu gashan jireen inay gashtaan, oo ilaa iyo hadda dhaqankoodu waxa weeye googorada inay gashtaan. Wallaahi heerkaasaa laydinla doonaya. Wallaahi meeshaa meel ka liitaa laydinla rabaa. Wallaahi in la idin yidhaahdaa dhici karaysa, xitaa timaha garhku wejiga ku yeesho kuma yeelan karaysaan. Idinna waxay idinla tahay cayaar bay idinla tahay. Haddaad og tihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen. Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin. Soo dhowaynta tollimada iyo wada dhalashada iyo yuhuunta fara badan ay ku dheehnayd, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Muddaa iigu dambaysay oo waa arkaa, Ilaahay mahadiya ka gaadha ee magaaladu inay dad ahaan iyo magaalo ahaanba korortay. Ilaah baa mahaddaa leh. Ilaahay ha inoo siyaadiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Dhowr qodob baan rabaa insha Allahu tacaala inaan hadalkayga aan ku soo ururiyo haddii Eebba idmo. Mid waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay leeyihiin, warina Cali Garaad maxaa ka maqan oo 5ta sannadood uu la orday? Insha Allahu tacaala inaan kelmatayn ka idhaahdo waa jeclahay. Xaaladdan aanu u soconnay iyo meesha Khaatuma maraysana inaan insha Allahu tacaala isdul taago, anoon ku dheeraanayn insha Allahu tacaala. Waa haddii Eebba idmo waa odhanaya insha Allahu tacaala. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh maruu asxaabta xadiis laga wariyey wuxuu yidhi: "Low taclamuuna maa aclamu la daxiktum qaliila wala bakaytum kasiira." Haddaad og tihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen.
Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin, maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa inaad idinka dhexlaan. Beri baa waxaa isdilay qolyo aynu u wada naqaanno Ingiriisko, Scottishka iyo Ingiriiska la yidhaahdo. Scottishkaa laga adkaaday. Waxaa loo diiday dharkii raggu gashan jireen inay gashtaan, oo ilaa iyo hadda dhaqankoodu waxa weeye googorada inay gashtaan. Wallaahi heerkaasaa laydinla doonaya. Wallaahi meeshaa meel ka liitaa laydinla rabaa. Wallaahi in la idin yidhaahdaa dhici karaysa, xitaa timaha garhku wejiga ku yeesho kuma yeelan karaysaan. Idinna waxay idinla tahay cayaar bay idinla tahay. Haddaad og tihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen. Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin, soo dhowaynta tollimada iyo wada dhalashada iyo yuhuunta fara badan ay ku dheehnayd, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Muddaa iigu dambaysay oo waa arkaa, Ilaahay mahadiya ka gaadha ee magaaladu inay dad ahaan iyo magaalo ahaanba korortay. Ilaah baa mahaddaa leh. Ilaahay ha inoo siyaadiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay ha inoo siyaadiyo. Dhowr qodob baan rabaa insha Allahu tacaala inaan hadalkayga aan ku soo ururiyo haddii Eebba idmo. Mid waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay leeyihiin, "Warina Cali Garaad maxaa ka maqan oo shanta sannadood uu la orday?" Insha Allahu tacaala inaan kelmatayn ka idhaahdo waa jeclahay. Xaaladdan aanu u soconnay iyo meesha Khaatumo maraysana inaan insha Allahu tacaala isdul taago, anoon ku dheeraanayn insha Allahu tacaala. Waa haddii Eebba idmo waa odhanaya insha Allahu tacaala. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh maruu asxaabta xadiis laga wariyey wuxuu yidhi: "Low taclamuuna maa aclamu la daxiktum qaliila wala bakaytum kasiira." Haddaad og tihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen. Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin, maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa inaad idinka dhexlaan. Beri baa waxaa isdilay qolyo aynu u wada naqaanno Ingiriisko, Scottishka iyo Ingiriiska la yidhaahdo. Scottishkaa laga adkaaday. Waxaa loo diiday dharkii raggu gashan jireen inay gashtaan, oo ilaa iyo hadda dhaqankoodu waxa weeye googorada inay gashtaan. Wallaahi heerkaasaa laydinla doonaya. Wallaahi meeshaa meel ka liitaa laydinla rabaa. Wallaahi in la idin yidhaahdaa dhici karaysa, xitaa timaha garhku wejiga ku yeesho kuma yeelan karaysaan. Idinna waxay idinla tahay cayaar bay idinla tahay. Haddaad og tihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen. Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin, soo dhowaynta tollimada iyo wada dhalashada iyo yuhuunta fara badan ay ku dheehnayd, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Muddaa iigu dambaysay oo waa arkaa, Ilaahay mahadiya ka gaadha ee magaaladu inay dad ahaan iyo magaalo ahaanba korortay. Ilaah baa mahaddaa leh. Ilaahay ha inoo siyaadiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay ha inoo siyaadiyo.
Dhowr qodob baan rabaa insha Allahu tacaala inaan hadalkayga aan ku soo ururiyo haddii Eebba idmo. Mid waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay leeyihiin, warina Cali Garaad maxaa ka maqan oo 5ta sannadood uu la orday? Insha Allahu tacaala inaan kelmatayn ka idhaahdo waa jeclahay. Xaaladdan aanu u soconnay iyo meesha Khaatuma maraysana inaan insha Allahu tacaala isdul taago, anoon ku dheeraanayn insha Allahu tacaala. Waa haddii Eebba idmo waa odhanaya insha Allahu tacaala. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh maruu asxaabta xadiis laga wariyey wuxuu yidhi: "Low taclamuuna maa aclamu la daxiktum qaliila wala bakaytum kaiira." Haddaad og tihiin waxaan ogahay, in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen. Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay ee Isaaq iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin, maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa inaad idinka dhexlaan. Beri baa waxaa isdilay qolyo aynu u wada naqaano Ingiriisko, Scottishka iyo Ingiriiska la yidhaahdo. Scottishkaa laga adkaaday. Waxaa loo diiday dharkii raggu gashan jireen inay gashtaan, oo ilaa iyo hadda dhaqankoodu waxa weeye googorada inay gashtaan. Wallaahi heerkaasaa laydinla doonaya. Wallaahi meeshaa meel ka liitaa laydinla rabaa. Wallaahi in la idin yidhaahdaa dhici karaysa xitaa timaha garhku wejiga ku yeesho kuma yeelan karaysaan. Idinna waxay idinla tahay cayaar bay idinla tahay.